War maxaa tiri, Deniyow? Kabtan Ayuub anaa soo dirsadayaa, war bal noo sheeg.
Iyo Fahiimo Quuje oo runtii muujiyey dagaal joogto ah inay dadkooda ku difaacaan iyo afkooda. Kabtan Ayuub iyo inta la halmaasha, waxaanse odhan lahaa dhallinyarada meediyaha ka hadasha xoogaa asluubtana ha ku daraan meelaha qaarkood. Dadku waa ehel, la kala tegi mayo.
Iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad waa kaaga mahad celinaynaa wixii gaf iyo aflagaado iyo likaaco iyo hadal xumo uu dadkanaga iyo deegaankanaga iyo ehelkanaga ku dhigay, in haddii Ilaahay ku riya odayaal waaweyn oo adigu aa kamid tahay ka dambayseen, waa kaaga mahad celinaynaa. Saaka laga dambeyna waa nin haddii Ilaahay ku riya oday yeeshay, gaf oday yeelatay. Marka waa noo furan tahay, wax kastaa noo furan haddii Ilaahay ku riya. Mahadsani Deniyow, waa mahadsan tahay. War maxaa tidhi? Haddii Ilaahay ku roon yahay, anaa soo dirsaday haddii Ilaahay ku roon yahay Kabtan Ayuub, waa kaaga mahad celinayaa. Kow, laba, waxaan rabaa inaan idhaahdo nala dhegeysta Deni oo haddii Ilaahay ku roon yahay ku dhegan ergeygii haddii Ilaahay ku roon yahay uu Xasan Sheekh Maxamuud magacaabay.
Waktiga yaa la yska dhumin, ergegeena yaa waktiga laga dhumin. Dadku marna waa maamullo, marna waa beelo. Ku celcelinta Puntland, ogaada, Puntland dadka dega iyo Laascanood dadka dega waa isku dad, waana ehel. Sool iyo Sanaag iyo Cayn Somaliland kama mid aha. Waxaan kula talin lahaa.
Waayahay Daniyow, kala beelaan nahay. Ergaa kuu joogta, laba Majeerteen oo ergaha kuu magacaaban, labana Habargiraa loo magacaabay, waanagu xadgudubtay. Yur baanan ku leenahay, labadaada daba soco. Cabdikariin Guuleed ergey adiga kuuma aha. Somaliland inaan la hadalnana adiga ku su'aali mayno. Soomaaliya iyo Somaliland laba dowladay noqonayaan insha Allahu. Ergeygana waa sida loo magacaabay Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud bal asnaha noo faahfaahiyo haddii Ilaahay ku roon yahay waxa uu u yaqaano dowladnimada iyo qaabka uu mudan yahay in Dani loogu jawaabo.
Dalkan laba waxyaabood inaan laysku qaldinaan rabaa. Dalka in la federaaleeyo waa mid, dalka in laysku haayo oo hal dal ou noqdaana waa mid kale. Dalka in la federaaleeyo macnaheeda ma aha dalku inuu kala tago oo qofba meeshay rabta iska aadi karta, ma aha, maya. Qabaa'ilaan u kala miiranay, waan ognahay, waan garanaynaa. Qabiil oo degaankiisu ku filan yahay ma jiro, laakiin shu-uuntii dadka ka dhexaysa in inta la jiido kuwa degaameed laga dhigo yaynaan isku dayin. Meesha aan rabno inaan ka waantoogno, cadaaladuna ay ka toosayso, waa meesha mashruuca federaaleynta dalka. Federaaleynta dalka Xasan Sheekhna ma keenin maalint hadda iska dhaafay. Markii hore u imaanayana oo aan noqonaya madaxweynihii ugu horreeyey ee kumeelgaarka markii laga baxay madaxweyne dalka ka noqday, nidaamka garsoorka waa yiilay. Dastuurka kumeelgaarka ee maanta waa dhammaystiraynaa aan leenahay waa yiilay, asigayna ku qoran tahay dalku inuu dal federaal yahay.
Birmada Xasan Sheekh, birmada Xasan Sheekh.
Rabid iyo rabitaan la'aan ma aha. Ninkii mas-uul dowladeed noqdahay waa
Aan dhahno Daniyow, haddii Ilaahay ku roonyahay, kuguma haysana Kabtan Ayuubkaaga, laakiin waxaan kugu haysanaa adoo Kabtan Ayuubkaaga ammaantay in annaka aad haddii Ilaahay ku roon yahay nagu xadgudubtid oo ergadanada nagu qabsatid ama noo tilmaantid, adigoo sheegaya dalku inuu qabaa'il yahay. Dadku hadday qabiilla yihiin oo qabiilla ku kala tageen, maxaa naga rabtaa? Maxaa ergadana ku daba dhigay? Maadaa Xasan Sheekh ku qabiila? Maadaa Axmed Adgood ku qabiila? Adiga ma ku qabiila? Haddii Ilahay ku dadka Somaliland dega kuwa jufadaada macnaha kugu haysana difaac meel kasta u mar. Annagana kuwa aniguna kuwa rabnaan la heshiinaynaa. Adigu haddaa xanaaqdo maxanaaqaynaa. Somaliland guul iyo gobonima u rajeynaya. Cabdikariin Guuleedna waxaan leeyahay korgeelow koofu wen yahay haddii cid difaacda la waayey, bergi anaa usoo baxay. Danina waxaan u daayay Daniyow Kabtan Ayuubkaaga wixii cay uu sameeyey marag iyo markhaati aday kugu tahay ee bal loogu soo celi. Maxaa tiri Kabtan Ayuub? Ee looma dhawaa karaa.
Iyo Fahiimo Quuje oo runtii muujiyey dagaal joogto ah inay dadkooda ku difaacaan iyo afkooda. Kabtan Ayuub iyo inta la halmaasha.
Kaasina waa Dani oo wixii Kabtan Ayuub ou geystay oday u ahaa. Gul iyo gobonima u rajeynayaa. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa noo faahfaahinaya, warkuna meeshaas oo nooga sii soconaya. Bismillah. Doofaar doofaarka gardaran waa necbahay, xerodhaaf oday ana waa necbahay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idhaahdo mid kastoo dac afuufa.
Kuwa soo dirsadaa jira, kuwa dayrka u jooga iyo duquuti daryeesha oo loogu dawgalo oo Deni uu ka kow yahay ayaa jira. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho Deni, haddaad maqli jirteen Kabtan Ayuub, anu gabdhaha kuma mashquulsani iyo uu sheegay kheyr Allahas iyo gabdhaha shuqul kuma lihi, laakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo mar hadduu Kabtan Ayuub yidhi, haddii Ilaahay kuriya iyo Kabtan Ayuub iyo kuwa lamidkaa, hadduu afkiisii ka yidhi Deni, caydaas waa loo dhan yahay. Cay oday leh oo falleer leh oo calaamad leh oo haddii Ilaahay odaygeedii wadata oo maamulkeedii wadata. Wixii Xasan Sheekh gaf ku dhacay, wixii Hawiye gaf ku dhacay, wixii gabar Hawiye la caayey, karaamo iyo sharaf waxaan lehay, wixii uu u gafay ninkii la dhihi jiray kitaab qur-aana warkeeda daaye, Deni ayaa ka marag furay inuu dacdaas afuufkaas in asagoo u yahay haddii Ilaahay u yahay, haddii Ilaahay kuriyahay dugaal dambe oo loogu dawgalay. Kaasi waa Deni iyo hadalkiisii iyo habka uu u yiri haddii Ilaahay kuroon yahay ammaanta u soo jeediyey ninkaas, haddii Ilaahay kuroon yahay dhiiqada meesha yuurarta. Warkaas waa loo dhan yahay. Nin dad leh, nin dad leh oo dadkiisa sheegteen. Waa ku salaamaya Kabtan Ayuub, halkaasaan kaa salaamaya. Sharaf iyo karaamo korkaaga ha ahaato, indhahana abees ha kaala baxdo balaayana haddii Ilaahay ku roon yahay. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo kaasi waa haddii Ilaahay ku roon yahay sida loosugu marag furay. Ninba ninkuu ku xun yahay ayay walaalaha Daarood kor u ammaanaan oo indha u ah. Aniga ma aqaano kolley haddii Ilaahay ku roon yahay Hawiye waxay uga abaalmarin doonaan dadka macaya ma ogo. Bismillahi raxmaan hawiye bal ii kaasi Xasan Sheekh aniga sheegin. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, horaan uga sii soconaya, waxaan rabaa inaan dhaho Daniyow, mar labaad ninkii la dhihi jiray laba ergo oo Majeerteena ayuu Xasan Sheekh idin magacaabay, ina Faroole iyo mid kaleo haddii Ilaahay kurey kasii hooso la yidhaha Ammaanle asna. Labadaas nin oo la idin magacaabay waa laba ergo Majeerteena. Daniyow, annaka Habargedina laba ergey oo noo magacaabay Xasan Sheekh Maxamuud. Labadeeda ergey Puntlandna kama socdaan, Puntlandna uma socdaan, Puntlandna ma magacaaban, Xasan Sheekhaa magacaawday. Horta waa nagu xadgudubtay, balse waxaan fiirinaya 24 saac oday Habargidirahoo ka hadla, xildhibaan Habargidirahoo ka hadla, xataa Qaali Shire waa fiirinayay. Waxaan yidhi ayadaa dan la lagdami kartee ay ku soo booddaa gabar xoog badan dibar ku dhufataa, waa la waayey. Horta dantu anay igu kaliftay inaan Cabdikariin Guuleed difaacdho. Cabdikariin Guuleedow, anaa ku difaacanaya. Cabdikariin Guuleedow, anaa ku difaacanaya. Dad kale haddii lagu waayey, jiirkaa idibaaxshay anigaa danaaniyo kuugu imid. Hadalka deel qaafka Dani sidii uu yidhi anaa diiday oo iriyey carab dalable hadalkii dallagan anaa doonin kar gabayaabay ahaaye. Bismillah. Marka waxaan rabaa inaa idhaahdo Cabdikariin Xuseen Guuleed waa ergey Habargidir. Laba ergeyaa haysataa, ina Faroole iyo nin kale Majeerteeno. Madaxweynea magacaabay, ma daba soconno, ma haysanno, shaqadooda kuma haysanno, haddii shidaal qoday, haddii kaleba. Afkaagaad ka sheegtay dadku inay qabaa'il yihiin. Daniyow, maxaa qabiilkayga kusoo dhex geliyey? Habargedidaana la yidhaa anaa oday u ah, adna Majeerteenaa lagu yidhaaho waxaa oday u tahay ninkii la dhihi jiray haddii Ilaahay kuuriyey Kabtan Ayuub. Anigaa difaacanaya Cabdikariin Guuleed. Haddaan Habargedirnahay, nin iyo dhagax noo qaada, war nin iyo dhagax noo qaada, nin iyo dhagax noo qaada. Ebedkaad baraacada dambaan roog waxjabinaahe, ebedkaad baraacada dambaan roog waxjabinaahe. Seena lakugu qabsaday waxeenii, seedani wixii noogu qabsaday tolbeelaye ii qaada. Haddii Ilaahay ku raacay ma noole. Anigaa maanta jooga, lama haayo, dhaban cad uma jeedo. Haddii Ilaahay ku reey cid kaloo difaacee male. Cabdikariin Guuleed danta saaka ani igu kaliftay ka leexda odaga. Labadeenna ergey waa difaacanaynaa. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho Majeerteenow, dadka laga dhigta annaka maahin, dadka loo tilmaama maahin, ergaan nahay. Cabdikariin Guuleedna waa kaasa asay gabadhii haddii Ilaahay ku reeyay Sweden iyo tii Norway hawshiisoo wataa, waa kala tuur. Fiiri cidda Majeerteena waxay leeyihiin lalama hadli karo Somaliland, qof Habargidir looma magacaabi karo, madaxweynaha dalku haddaan xanaaqno waa inuu xanaaqaa.
Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo 70% Isaaq leeyihiin waxaa iskale, haddii Ilaahay ku roon yahay, Somaliland male. Marka Amxaara leh Sool iyo Sanaag iyo Cayn, Somaliland maaha, soo maaha? War cad sow maaha? Ma Axmaara leh? Marka haddii Somaliland ahayn, dhulka Soomaaliya haddaysan ahayn, yaa iskale? Deniyow, isku soo duubo, adigaana dalbaday. Kuwa badana waxay leeyihiin, Jamaalow, maxaa cidda u daba dhigatay? Waxaan cidda u daba dhigtay ninka la leeyahay suldaanka, ninka garaadka sheegtay gala dagaalka babliga uu soo fadhiistay. Markaasuu wuxuu yidhi, ninkii habar, ninkii Cayr madar kicisahaa, islaan gogol dhaaf qabtuu guursan jiray, ilmaha hooyadood waa Ayaanle, Ayaanlaa la yidhaha ciddaas. Odagu haddii Ilaahay ku roon yahay waxuu ahaa miskiin, awowgayaa ka ragnimo badnaayoo qalqaali ahaa, xaaskiiyo buuranow ka watay, cunugay u dhashay layidhaha Ayaanle. Waa annaka mar wecelow naga dhigay, xaal ma soo socdo. Marna haddii Ilaahay ku roon yahay wuxuu yidhi odaygii madarkiciisa awowgeyn ahaa islaam tumatuu guursan jiray, marna islaan ayeedeenoo dhasho wuxuu yidhi waa tuma jirtay. Intaas waxaa yidhi gala dagaalka Fehmo Quuji iyo gabadhuu ammaanayay garaadkooda. Xaalna laigama siin, laimana soo wado, kamana sugaayo, umana fadhiyo. Laakiin waxaan rabaa inaan dhaho taas maadaama iyo wax ka daranoo horoo jiray waa noo dhexaysaa dhagaxa inaan iska daba wadano. Dani maxaa ku maagtay? Dani waxaan ku maagay mar hadduu Kabtan Ayuub ammaanay ergooyinkii Xasan Sheekh oo magacaabay ee Majeerteenna uusan ku dheganayn, laakiin ergada la isku haysto ay tahay, haddii Ilaahay ku roon yahay, Cabdikariin Guuleed, anay imudatay. Galgaduud ka baxa goordhambaan boorka shidayaay. Siciid Gacmayo cayr calaadinaya meelahaas jooga wuxuu yidhi, mar hadday bakoorada wataan macawis baal weyn leh oy weli bariisanahayaan waa barkuma taale. Galgaduud waa calaadinaya hadda maanta, waa calaadina Sacad iyo Habargedirba. Cabdikariin hadduu waayey wax difaaco oo u soo danaaniyaa, anigay dani i yeeshee, balka leexda dani aan difaace maanta waan dardaarayaaye. Kaasi waa Jamaal oo haddii Ilaahay ku roon yahay burka dubaya, sambuus haddii alaab isku qasaya, hawshiisa iska wata. Waxaan rabaa marka inaan rahdo Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ka yidhi markii Dani uu ka hadlay, haddii Ilaahay ku roon yahay tactacdiisii iyo wixii aan ogaa, muxuu ka yidhi?
Dalkan laba waxyaabood inaan laysku qaldinaan rabaa.
Laba waxyaabood
Dalka in la federaaleeyo waa mid. Dalka in laysku haayo oo hal dal Noqdaana waa mid kale.
haayo oo hal dal waa mid kale.
Dalka in la federaaleeyo macnaheeda inuu kala tago oo meesha rabta iska aadi karta Maya, maya.
Federaaleeyo maaha inuu kala tago oo iska aadi karta.
Aad iyo
Qabaa'ilaan u miiranay, waan ognahay, waan garanaynaa.
Qabaa'ilaan u kala miiranay,
Markii
Qabiil oo degaankiisu ku filan yahay ma jiro.
Qabiil oo degaankiisu Laakiin shu'uuntii dadka ka dhaxaysay inta la jiido kuwa degaameed laga dhigo
Laakiin shu'uuntii dadka ka dhaxaysay inta la jiido degaameed yaan yaynaan isku dayin meesha aan rabno inaan ka waantuuno, cadaaladuna ay ka toosayso waa meesha Mashruuca federaaleynta dalka federaaleynta dalka Xasan Sheekhna ma keenin.
in Majeerteen beel yihiin. Hawiyana beel yihiin. Isaaqna beel yihiin. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne yahay, go'aankiisa uu leeyahay. Addoon Garowe laga leeyahay aynaan ahayn.
Maalin hadda iska dhaafay markii hore u imaanayana Oo
Dad xeebtoo xogata aan nahay. Daniyow, kuguma haysano inaad Majeerteen Dhulbaanta difaacdid, kuguma haysano inaad dowladnimada u dagaashid, laakiin midaan kugu haysanaa, waxaan kugu haysanaa wixii gaf ahaa horta adaa oday u noqday. Marka labaad, Cabdikariin Xuseen Guuleed nimaad wax ka dhigi kartid maaha, waa indhihii Hawiye, waa nin Habargidira. Maadan magacaaban power sharingka Majeerteen ku heleen laba ergey ee Habargidir laba ergey ku heli weysay. Ayadana haddii Ilaahay ku roon yahay, waxa waaye waxaan ka ahay haddii Ilaahay ku roon yahay toosh weynaan ka wataa. Sidaa awgeed waxaan rabaa, kani waa Jamaal oo soo qabanaya signalada halista ah, kuwaasoo ay haddii Ilaahay ku roon yahay walaalaha reer Bahal marba dhinac ka soo tuurayaan, anigoo fahamsiinaya oo hoga tusaalaynaya sida dadku ahaan jiray iyo sida maanta aan nahay inaysan islahayn. Nulkuma jucsan jirin, laakiin waxaa ogaanaysaa, waxaan rabaa inaan idhaahdo Cabdikariim Xuseen Guuleedow, in aadano macaanow, haddii Ilaahay ku roon yahay ergada igu dar, anigaa saaka oday ku ah, nabadoonna anaa ku ah, xildhibaanna anaa ku ah. Markaa sidaa leeyahay in Cabdikariim Xuseen Guuleed deelqaaf lagu sameeyey, power sharing Habargidir leedahana oo Dani faraha la soo galay, xataa weli Habargidir ma fahmin Hawiyaha kale xaggey joogaan. Habargidirtaa weli fahmin, Hawiyaha kale warkooda iska daaya. Isku soo duuba warkayga, nuxurkaygu wuxuu yahay Danigaas haddii Ilaahay ku roon yahay, banjiirka taageera Oo haddii Ilaahay ku roon yahay, khiyaaliga iyo beenta meesha ku hayo, waxaan rabaa inaan u sheego, walaalnala kama dhigto, annagaa dhiganoo furan jirnay. Ergada waa soconaysaa. Somaliland waa dhulka Soomaaliya, Sool iyo Sanaag iyo Caynna waa Somaliland. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ku dhaho, Somaliland lalama hadlaayo, Xasan Sheekh lama hadli karo, Soomaalida kale lama hadli karto. Go'doonkaas goormeed Qaramada Midoobe noqoteen? Ma jirteeno goormeed noqoteen? Taasina waa Jamaal oo raba inuu u sheego, war nin walbaa kabihiisa ha ku socdo, oo beenta lagu celceliyaan runanoo kaga dhigin, oo beenta lagu celceliyaan dhagaha laga buuxinin. Kani waa Jamaal oo mar kasta kuusoo gudbinaya signalada kaa dansan adiga Hawiyaha, mar kasta kuusoo gudbinaya adiga Habargeeda signalada kaa dansan, kaasoo soo qabanaya dhibcaha ay dhibdhibcinayaan haddii Ilaahay ku reer Bahal. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, Somaliland waa Somaliland. Tartankii dekadaha bilowday. Waxaan u baahannahay ninka Galmudug isu sharaxaya, Qoorqoor wuxuu ku soo galay Galmudugaan dekad ka dhisayaa, waana habsaday, Dhuusamare uu habsaday. Ninka ku xiga waxaa la rabaa asoo dekadii garabka ku sida inuu Hobyo tago, kadibna uu sharaxaad ka istaago Dhuusamareeb. Kaasaan dooranaynaa. Xasan Sheekh Maxamuudow, dekedda adoo garabka ku sida Hobyo noogee, madaxweynahana nookeen, waa ku aaminaynaaye. Waxaan kusoo gabagabaynayaa inaan idhaahdo, warka nuxurkaygu wuxuu yahay, Kabtan Ayuub ninkii sheegtay Daaroodna u dheeraayo Deni yahaa, dagaalkiisu waa cad yahay, waana noo dagaal, waa noo dagaal maanta wixii ka dambeeya. Maxaa yeele adaa noo bilaabay. Caydu waa furan tahay, gafku waa furan yahay, dhaamadku waa furan yahay, waa noo dhahan yahay warkaagu. Adaa hore noogu yidhi. Kabtan Ayuubow, odayaad leedahay, saacaddan wixii ka dambeeya agteyda waa ka sharfan tahay. Cimaamadaadaan kugu soo tuuray, waxaan kugu soo tuuray, waxaa tahay haddii Ilaahay ku leeyahay nin macnaha dulmiga iyo kibirka iyo asraarta ciddiisu usoo dirsatay. Marka soo dhowow waan ku leeyahay ayayda ah, haddii Ilaahay ku roon yahay, haddii Ilaahay ku roon baanjeerka ku bartay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, Somaliland guul iyo gobonimo u rajeynayaa. Cabdikariin Guuleed anugu waa difaacanayaa. Halkaana waxaan rabaa inaan ka idhaahdo, ergooyinku ma kala fiicnee, ergadaada aad ma jarteen, ergeygayga iidaa igama dhigan kartid, way igu xadgudubtay, waa igu xadgudubtay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ku dhaho, dhibicdaas inaan soo tuuraan rabaa, maadaama tolka Hewiye ay go hogteen. Ninkii maxuu yidhi? Sidii Faarax Shuuriye, indhaha kabad ma saarteene, kartatooye waa ridi lahaa kicise baarude. Xildhibaan Sacada iyo mid Saleebaana iyo mid Saruura iyo mid Cayra iyo mid Dudublaa iyo mid Habargeeda iyo mid Hawiyaa, mid Cabdikariin Guule tageera waa la waayey. Xasan Sheekh Maxamuudow, waxay aad magacaawday waan difaacaynaa, annakaa difaac, waa difaacanaynaa. Xasan Sheekh Maxamuudow, waa ku difaacaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud lama taabtaan waaye, dowladnimadana asagaa baraya. Xasanow, maxaad leedahay dowladnimada barashadeeda dan iyo markaa u sheegaysa, maxaad leedahay?
Dalkan laba waxyaabood inaan laysku qaldinaan rabaa. Dalka in la federaaleeyo waa mid, dalka in laysku haayo oo hal dal ou noqdaana waa mid kale. Dalka in la federaaleeyo macnaheeda ma aha dalku inuu kala tago oo qofba meeshay rabta iska aadi karta, ma aha.
Aad iyo aad u mahadsantahay.
Maya.
Dalku waa federaal, federaalkana
Qabaa'ilaan u kala miiranay, waan ognahay, waan garanaynaa.
Ergada noo magacaawday annaka Habargeeda waa kaa qabnaa, Majeertana nagama dhigan karaan. Nagu ogow saas haddii Ilaahay waa isdifaacaynaa. Nabadeey Xasanow, nabadeey.